بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحبة الأعزاء، kitaabkeennii hore noo soo socday, axbaabtu waxay garteen in maamulka masjidka haya iyo culammadu in maadaama lagu jiro bishii Rajab la dhihi jiray dhexdeeda lagu jiro, kutubta al-Israa wal-Micraaj waxaa la yidhaahdo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi dheelmintiisii iyo korintiisii samaawaadka la koriyey, kutubta ka warranta kuwa ugu saxiixsan oo axaadiista sugan waafaqsan mid ka mid ah in aan markaas aan tabarugno, maadaama xilligan xilligii a'immada islaamka in badan oo ka mid ihi ay ku sheegeen al-Israa wal-Micraaj xilliguu dhacay inuu yahay aan joogno bil ahaan. Aqwaal aada u tiro badan ayaa waxay ku jirtaa waxa la yidhaahdo al-Israa wal-Micraaj, sanad ahaan waqtiga uu dhacay iyo bil ahaan waqtiga uu dhacay iyo leyla ahaan waqtiga uu dhacay, intaba aqwaal aada u tiro badan ayaa ku jirta. Laakiin oo aqwaasha la sheegay tusaale ahaan waxaa ka mid a sanad ahaan wuxuu dhacay qabla albictha, nebiga soo bixintiisiiba mar 6 sano ama 7 sano ka horeysa ayuu dhacay. Qowlkaasna waxay ku sheegeen culammada islaamku, waxay ku sheegeen inuu shaad yahay, axaadiista ku soo aroortana ay daciifo tahay qowlka isaga ah. Waxaa kaloo la sheegay jumhuurtu waxay qabaan horta bacda albictha ayuu al-Israa wal-Micraaj dhacay, jumhuurtu sidaa ayay qabaan. Weliba jumhuurtu waxay qabaan sanadii 10aad wixii ka dambeeyey inuu dhacay. Bacdi culammada ka mida ayaa waxay leeyihiin bicthada ka gadaal sanadii lixaad, nebiga markii lasoo bixiyey ka gadaal sanadii lixaad ayaa al-Israa wal-Micraaj uu dhacay, korinta iyo dheelminta nebiga la dheelmiyey sanad ahaan sanadii lixaad buu dhacay, sanadii toddobaad buu dhacana waa la sheegay. Intaa ka gadaal inta badan culimadu waxay yidhaahdeen wuxuu dhacay israha iyo micraajku sanadii 10aad wixii ka dambeeyey. Bicthada soo bixinta nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi sanadii 10aad wixii ka dambeeyey u dhacay. Laakiin sanadii 10aad ha ka dambeeye ee wuxuu ku dhacay bay yidhaahdeen hijrada mar hal sano ka horeysa, hal sano mar ka horeysa. Qolyaha waxay yidhaahdeen hijrada ka hor 6 bilood, hijrada ka hor 6 bilood ayuu dhacay, oo markii nebigu uu Maka ka haajiri rabay mar 6 bilood ka horeysa ayuu dhacay. Qolyana waxay yidhaahdeen 10 bilood mar ka horeysa ayuu dhacay. Qolyana waxay yidhaahdeen 15 bilood ay sheegeen, kuwa 17 ay sheegeen, kuwa 20 bilood ay sheegeen. Aqwaashaas dhammaantood waxaa soo guuriyey kutubta mu'arikhiinta intooda badan way soo guuriyeen. Xaafidka la yidhaahda Abulfida Ismaaciil bnu Kathiirin Addimishqi kitaabkiisa la yidhaahdo Albidaaya walnihaaya ayuu kusoo guuriyey. Xaafidka la yidhaahdo Abulfadli Axmed ibni Cali ibni Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa la yidhaahdo Alisraa walmicraaj buu kusoo guuriyey. Xaafidu Siyuuti kitaabkiisa la yidhahdo Alisraa walmicraaj buu kusoo guuriyey. A'immada intooda badan aqwaashaas kulligood way soo guuriyeen, laakiin maadaama munaasabadan aanan ka faa'iidaysanayno qowlka annaku markaas aan qabsannay, a'immada intooda badanna ay ku sheegeen inuu yahay ashharu alaqwaali, inuu yahay qowlka ugu mashhuursan, inuu yahay qowlka isagaahi, waxa weeye in uu dhacay isruhu qabla alhijrati bisanatin. Qowlkaasina waa qowlu Cabdillaahi bni Mascuudin. Hijrada ayuu wuxuu ka horreeyey hal sano. Cabdullaahi bni Mascuud ayaana sidaa sheegay, Imaamu Nawowina wuu jasmiyey sidaa isaga ah. Waxaan kaloo qabsanaynaa sana ahaan markaan sidaa qabsannay qowl kaleeto oo Alxaafid Ibni Cabdilbar asaguna uu sheegay oo Alisraa walmicraaj wuxuu dhacay fii Rajabin, bisha Rajab dhexdeeda ayuu dhacay. Qowlkaasna Imaamu Nawowi ayaa kitaabkiisa Rawda la yidhaahdo ku jasmiyey. Qowlka isaga ah Rawda ayuu ku jasmiyey Imaamu Nawowi raximah llahu tacaala. Ibn Cabdilbar ayaa sheegay Rajab dhexdeeda ayuu dhacay. Culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen habeen ugu horreeyey Rajab oo leyladu ay jumco aheyd buu dhacay. Isu geeyo annaku qowlkaas isaga ahoo Cabdullaahi ibnu Mascuud uu sheegay sana ahaan inuu yahay qabla hijra bisana, Ibnu Cabdilbarna uu sheegay fii Rajabin inuu yahay isla sanadaas Rajabkeedii inuu yahay, labadabana Imaamu Nawowi uu jasmiyey. Annakoo ictibaarinayna labada qowlo labadaba Imaamu Nawowi uu jasmiyey raximah llahu tacaala, ayaan munaasabadaas waxaan go'aansanay, culimmaduna ay go'aamiyeen, masjidka maamulka masjidku inay uga faa'iidaystaan in markaas maadaama bishii Rajab lagu jiro waxaa la yidhaahdaa Alisraa walmicraaj, asagoo in fara badan qaybo ka mida axaadiistii mukhtasaraadka ahaa ee hore aan usoo marnayna aan ku aragnay, qaybaha dambena insha Allahu subxaanahu wa tacaala lagu arki doono isagoo axaadiistan hadda kitaabkan ku qoran dhammaanteed riwaayaadka ku qoran oo faahfaahsan kutubta waaweyn lagu tegi doono, ilaa Bukhaari iyo Muslim lagu tegi doono insha Allahu tacaala. Haddana munaasabadan iyada ah oo xilligii Israha iyo Micraajka uu ku aadanaa nafsadeeda inaan uga faa'iidaysano, maadaama leyladani leylo islaamka ku weyn ay tahay. Sababta culimada islaamku waxay ku sheegi jireen leylada la yidhaahda Leylat Alisraa walmicraaj jaanibka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi layaalidii adduunka kusoo marta leylada ugu fadli badan weeye. Sababtu waxaa weeye waa leyladii sida jumhuuru ahli sunnati waljamaaca ay qabaan, sidaas ayay kutubta mu'arikhiinta dhammaantood ay ku sheegeen. Jumhuuru ahli sunnati waljamaca ayay yidhaahdeen, jumhuuru saxaaba ayaa qaba, maa siwa Caaishata, Caaisha binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canha wixii ka soo haray ayaa waxay qabaan leyladaas nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inuu rabbigii arkay bicaynay ra'sihina uu ku arkay subxaanahu wa tacaala. Idan waa leylada ugu fadliga badan jaanibka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh leylada iyadaa. Amaa jaanibka ummadda waxaa la yidhaahdaa leyladii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi loo iijaadiyey oo adduunka loo soo saaray, leylada iyada ayaa ugu qiimo badan ayaa la yidhaahdaa jaanibka ummadda, maadaama uu noqday ay noqdeen khayru lumami birisaalati khayri rusulina ay ku noqdeen khayrulumam ku noqdeen. Marka kitaabka isaga ahee uu iska leeyahay ninka la yidhaahdo xaafidka la yidhaahdo Najmuddiin Alqiiti, Alisraa qisat Alisraa walmicraaj la yidhaahdo, axaadiista saxiixa ah riwaayaad laga soo ururiyeyna markaas qisadii oo dhan lagu soo aruuriyey ayaan markaas waxaan u dooranay kitaabka markaas aan casharka waqtigiisii saddexda habeen haddii Ilaahay uuna makaniyo aan kusoo koobayna inaan ka dhigno, iyadoo ay suurtagal tahay in waqtigii casharka lagu soo koobi waayo waqtiyo kale usii baahdo, laakiin casharadii kale waqtiyadoodii baan haddii uu nagu sii qaato Ilaahay hadduu idna u dibdhigi doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed ku naxariistay, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed ku naxariistay.
Qaala alcalaamatu Najmuddiin Alqiiqi, calaamadu wuxuu yidhi sheikha isagaa Najmuddiin Alqiiqi la yidhaahdaa: bismi illaahi, ilaahay magaciisaan bilaabaya, alihi arraxmaani, naxariista guud ahaaneed ku naxariista, alihi alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed ku naxariistay. Baynama anabiyu sala allahu calayh waaalih wasalam fi lxijri, baynamaa waqti annabiyu nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam, xilli nebigu fi lxijri, Xijru Ismaaciil dhexdeeda uu ku sugan yahay, cinda albeyti, Kacbada agteeda xaalo uu ku sugan yahay, mudajican, mid jiifa xaalo uu yahay oo dhinaciisa midigta u jiifa, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda xaalo uu ku sugan yahay, id waqtigaaba ataahu, nebiga waxaa u yimid rajulun, Jibriilu baa u yimid, wa Miikaa'iiluna wuu u yimid, wa macahumaa walxaal macahumaa iyaka macoodana malakun malag uu yahay, malagoo aakharu kaleeta ay u yimaadeen. Wuxuu yidhi baynamaa waqti annabiyu nebigu, axaadiistimaa qisadii buu sardiyey sheikhu Najmuddiin Alqiiqi raximah llahu tacaala, maadaama riwaayada iyadoo riwaayaadkii saxiixa ahaa keli ah uu ka soo qaadanayo. Intan qeybtan Imaamu Albukhaari baa saxiixiisa ku wariyey, qeybtan Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, qeybtan Imaam hebelaa wariyey inuu ku yidhaahdo, wuxuu kaga cabsaday qisadu markaas inay aada u dheeraato, kitaabkuna aada u bato ayuu kaga cabsaday. Markaasuu qisadii oo axaadiistii saxiix ahayd int uu ka soo qaatay buu markaas iyadii isku tixay. Markaasuu sidaa ka bilaabay: baynamaa waqti annabiyu nebigu sala allahu caleyh waali wasalam fi lxijri, Xijru Ismaaciil dhexdiisa uu ku sugan yahay, qolka yar ee Kacbada mee derbiga yar ee gaaban ee Kacbada geeskeeda ku wareegsan, ee markaas Qurayshu markay Kacbada dhisayeen ay ka soo noqdeen dhismihii Kacbada, ay ka soo noqdeen inta nafaqadii ama kharajkii ama lacagtii xalaasha aheedoo ay hubeen oo Kacbada ay ku dhisi laheed ka soo yaraatay, ay derbigii ay ka soo noqdeen, ee nebigu uu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi lix dhudhun oo ka miduhu inay dhulkii Kacbadii Nebi Ibraahim asalkii uu dhisay ay ka mid tahay uu sheegay. Dhulkaa isaga ayuu dhexdiisa jiifay nebigu. Marka Xijru Ismaaciil isaga ayaa la yidhaahdaa. Baynamaa waqti annabiyu sala allahu calayh ali wasalam fi lxijri, Xijru Ismaaciil dhexdiisa uu ku sugan yahay, qolkii Ismaaciil, cinda albeyti, Kacbada agteeda uu ku sugan yahay, fi lxijri aad ka beddesho ama cinda albeyti, Kacbada agteeda xaalo uu ku sugan yahood xaalayso, mudajican, mid dhinac u jiifa xaalo uu yahay, dhinacii midig tahay oo uu u jiifsan jiray isagoo xaalo mid u jiifa xaalo uu yahay, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda xaalo uu ku sugan yahay. Labada ninna waxaa lagu sheegay inay ahaayeen adeerkii Xamse ibni Cabdilmutalib iyo walaalkii Jacfar ibni Abi Taalib inay ahaayeen, labada ayaa lagu sheegay. Bayna rajulayni, laba nin dhexdooda xaalo uu ku sugan yahay, id waqtigaaba ataahu, nebiga waxaa u yimid Jibriilu, malaga Jibriil la yidhaahda ayaa u yimid, wa Miikaa'iilu, malaga Miikaa'iil la yidhaahdana wuu u yimid, wa macahumaa walxaal macahumaa ayaka la jirkoodana malakun malag uu yahay bay u yimaadeen, malagoo aakharu kaleeto, ayadoo malag kale uu la socdo ayay u yimaadeen. Waxay bacdu culamaa'i alxadiisi ku sheegeen inuu ahaa malagaasu malagga la yidhaahdo Israafiil oo qaabilsan buunka afuufidiisa, inuu qeyrkiis yahana waa suurtogal baa layidhi. Faxtamaluuhu, way qaadeen nebiga sala allahu calayh waali wasalam, way qaadeen nebiga ayay qaadeen, maca alhaybati waalwaqaari wallutfi, sidaasaa loo jeedaa, iyadoo ay ku jirto markaas haybo, weynayn iyo qadarin iyo naxariis iyo ay ku jirto ayay qaadeen, si xushmad darraa aysan ku jirin ayay qaadeen. Xataa jaa-uu ilaa ay ula tageen bihi, ilaa xataa jaa-uu ilaa ay la tageen bay qaadeen bihi nebiga Zamzama, ceelkii Zamzamka, macnaha bi'ra Zamzama baa loo jeedaa, Zamzamka ceelkiisii ilaa ay la tageen ayay qaadeen, ceelkii Zamzamka ayay la tageen. Waa kow. Fastalqawhu, way dhacdiidiyeen nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, dhacdiid ayay u jiifiyeen. Ayaka ayaaba siday saasay u sideedayn dhacdiid u dhigeen, ama waxay ka dalbeen inuu dhacdiid u jiifsado, adigu waa un dhacdiidiyeen, sidaa dhacdiidka la yidhahday u jiifiyeen. Fastalqawhu, way dhacdiidiyeen, calaa dahrihi, dhabarkiisa korkiisa ayay u dhacdiidiyeen. Fatawallaahu, waxaa nebiga tawalliyey, minhum, malaa'igta xaalo uu ka mid yahay, Jibriilu, Malaga Jibriil la yidhaahdo ayaa tawaliyey, macnaha tawallaa amrahu, nebiga arrinkiisa camaliyaa lagu samaynayey, camaliya jaraaxa ayaa lagu samaynayay, qalliin bay ku samaynayeen. Qalliinka ay ku samaynayeen mas-uuliyaddiisa waxaa qaaday dhakhtarka qalliinkaa qaabilsanaa, wuxuu ahaa Jibriilu, malaga Jibriil la yidhaahdo. Fatawallaahu, nebiga waxaa tawaliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, qalliinkiisii waxaa tawaliyey minhum malaa'igta xaalo uu ka mid yahay Jibriilu, Jibriil, malaga Jibriil la yidhaahdo ayaa tawaliyey. Amiinulwaxyi ahaa buu yidhi, waxyiga oo dhan kii loo aaminay bil wey. Waa kow. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd riwaaya dhexdeeda, riwaaya dhexdeeda waxaa ku sugnayd riwaayada ukhraa kaleeto hayrulmutaqadima baa loo jeedaa, riwaayo aan ahayn middaa noo soo hormartay aan ahayn, waxaa dhexdeeda ku sugnaa: furija, waxaa la fayday, saqfu beyti, gurigayga saanqaafkiisii baa la fayday. Nabiyullaahi Maxamed baa laga soo naqlinayaa, soo waa xadiidka matnigiisiiyo ma arkaysid, nebiga ayaa laga soo naqlinayaa. Furija, waxaa la fayday, saqfu beyti, gurigayga saanqaafkiisii baa la fayday buu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Fa nasala, waxaa soo degtay Jibriilu, malagii Jibriil la dhihi jiray baa soo degtay. Fa shaqa, wuxuu dilaaciyey, min huqrati naxrihi, nebiga rubaddiisa godkeeda laga bilaabo ilaa asfali badnihi, calooshiisa meesha ugu hooseysa laga gaaro ayuu dilaaciyey. Marka markii hore nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi soo ma arkaysid wuxuu yidhi waxaa la fayday saqfu beyti, gurigayga sanqaafkiisii, damiiru takallum ayuu isticmaalay. Fa nasala Jibriil baa soo degtay, fashaqa, wuxuu dilaaciyey min suqrati naxrihi, nebiga rubaddiisa godkeeda laga bilaabo. Marka iltifaat uu sameeyey oo asagii baa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayaa markaa iltifaat sameeyey oo wuxuu ka jeestay takallumkiiyo qeyba ayuu u jeestay, oo asagiioo sidii qof kale ka sheekaynaya ayuu yidhi halkaas ninkaas rubaddiisa godkeeda laga bilaabo ilaa caloosha meesha ugu hoosaysuu jeexay. Ama raawigii xadiidka wariyey baa sidaa warkii nebiga asagoo ka xikaayoonayo wuxuu yidhi fa shaqa, malagu wuxuu dilaaciyey, min huqrati naxrihi, nebiga rubadiisa godkeeda laga bilaabo ilaa asfali badnihi, calooshiisa meesha ugu hoosaysa laga gaaro. Uma qaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi limikaa'iila, malaga Miikaa'iil la yidhaahda wuxuu ku yidhi, Jibriil baa Miikaa'iil wuxuu ku yidhi: i'tinii, iila kaalay, bitastin, i'tinii, iila kaalay, bitastin, baaf iila kaalay, baafkoo min maa'i Zamzama, Zamzamka biyihiisa xaggiisa ka ahaaday. Baaf biyaha Zamzamku ay ka buuxaan Miikaa'iilow ii keen buu yidhi. I'tinii, iila kaalay, bitastin, baaf, baafkoo min maa'i Zamzama, Zamzamka biyihiisa xaggiisa ka ahaaday. Waa kow. Kaymaa utahira, si aan u dahiriyo, qalbahu, nebiga qalbigiisa sala allahu calayh waali wasalam, wa ashraxa, wa kaymaa ashraxa, si aan u waasiciyo, sadrahu, laabtiisa si aan u waasiciyo, biyahan si aan ugu dahiriyo qalbigiisa, xubinta qalbigoo ladii aan soo bixinayo si aan ugu dhaqon ugu daahiriyo qalbigiisa mid waasica markaasaan uga dhiga buu yidhi. Kaymaa utahira, si aan u dahiriyo, qalbahu, nebiga qalbigiisiyo, wa ashraxa, aan u waasiciyo, sadrahu, laabtiisii buu yidhi, aan u waasiciyo, macnaha biimtilaa'ihi, laga buuxintiisii, min alasraari alqudsiya, asraartii dahirneed laga buuxiya buu yidhi. Waliyahbuta, iyo inuu sugnaado, calaa maa sayaridu calayhi, waxa ku soo aroori doono, min alcajaa'ib alghaybiya, waxaa ku soo aroori doono markaas si uu u sugnaadaa buu yidhi. Wa ashraxa, wakay ashraxa, si aan kayma ashraxa, si aan u waasiciyo, sadrahu, laabtiisa buu yidhi. Fastakhraja, wuxuu Jibriil soo bixiyey, qalbahu, nebiga qalbigiisii buu soo bixiyey sala allahu calayh waali wasalam, xubintii qalbiga la dhihi jiray, mudqadii, cadkii yarka ahaa oo mudqada ahay oo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi: ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu. Xubintii uu yidhi naftigeedii ayuu nebigu soo bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu, ayaa waxaa soo bixiyey Jibriil aan ku idhaahdo. Fastakhraja Jibriil, wuxuu soo bixiyey, qalbahu, nebiga qalbigiisii salawaatullahi wasalaamu calayh, xubinta qalbiga la yidhahdo soo bixiyey. Waa kow. Faqasalahu, markaasuu dhaqay, biyihii Zamzamka ayuu ku dhaqay. Sababta uu ugu dhaqana waxay ahaayeen baa la yidhi, Waa biyaha adduunka la keenay biyaha ugu fadliga badana la yidhi, marka laga reebo nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam ee farihiisa dhexdooda biyihii ka furqaday oo asxaabu rasuulillaahi axaadiistooda ay ku wariyeenoo ay yidhaahdeen waxay ka caddaan badnaayeen caanaha, malabkana way ka macaan badnaayeen. Biyahaasoo axaadiistooda ay wariyeen Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari, Cabdullaahi bni Mascuud iyo Anas bnu Maalikin iyo akharu saxaaba ay wariyeen khasawaadkiisii dhowr mar oo ka mid a, weliba mar iyo laba xataa aan dhicine kasii badan dhaceen. Biyaha iyaka wixii ka soo haray biyaha adduunka kuwa ugu fadliga badan waa biyaha Zamzamka. Ama islaamku wuu isku waafaqsan yahay biyaha adduunka la keenay kuwii ugu fadliga badnaa inay kuwaas ahaayeen, gacnaha nebiga dhexdooda biyihii ka burqaday, faraha nebiga. Marka kuwaas waxaa lagu dhaqay biyihii Zamzamka oo Jibriil ceelkii uu qoday ahaa ayuu ku dhaqay. Markaas fastakhraja wuxuu soo bixiyey qalbahu qalbigiisii, faqasalahu qalbigii buu dhaqay halaaa maraatin, saddex jeer buu dhaqay buu. Saddex jeer ayuu Jibriil qalbiga nebiga uu dhaqay markii uu soo bixiyey. Wa nasaca wuxuu Jibriil siibay maa kaana wixii ku sugnaa fiihi qalbiga dhexdiisa wixii ku sugnaa ayuu siiboo min adan dhib ahaa. Wixii qalbiga nebiga ku sugnaayee dhib ahaa ayaa Jibriil ka siibay oo uu ka bixiyey buui. Wa nasaca Jibriil wuxuu siibay maa kaana wixii ku sugnaa fiihi qalbiga dhexdiisa min adan dhib ahaa buu yidhi wey, ayuu ka bixiyey buui. Waa kow, waa kow. Wakhtalafa wuxuu la soo laalaabtay. Wakhtalafa wuxuu la soo laalaabtay ilayhi Jibriil xaggiisa Miikaa'iilu Miikaa'iil bihalaati tastaatin, bihalaati tasataatin, saddex baafoo min maa'in biyo ah buu ula soo laalaabtay biwi. Wakhtalafa ay taradada, wuxuu la soo laabtay, wuxuu isla soo dabamaray oo la soo laalaabtay ilayhi Jibriil xaggiisa Miikaa'iilu Miikaa'iil bihalaati tasataatin, saddex baaf buu isla soo dabamareeyoo min maa'in biyo ah, min maa'in Zamzam, Zamzamka biyihiisii ah. Saddex baaf buu u keenay, asaguna saddexdaas baaf wuxuu ku dhameeyey qalbiga nebiga dhaqidiisii. Suma utiya waxaa loola yimid. Suma utiya Jibriil waxaa loola yimid. Waa kow. Jibriil waxaa loola yimid bidastin baaf baa loola yimid, baafkoo min dahabin dahab ka samaysan, baafkoo mumtali'in buuxa xikmatan xikmo ka buuxa iyo wa iimaanan iimaan. Fa afraqahu markaasuu ku shubay saddex baafoo biyaha Zamzamka. Markuu ku dhaqay qalbigiisa wasaawistii shaydaanka iyo xumaantii shaydaanka iyo cadkii shaydaanka uu ka dhameeyey oo ka nadiifiyey, ayaa waxaa loo keenay haddana baaf kaleeto. Miikaa'iil baa u keenay ama malag kalaa u keenay oo xigmad oo cilmi loola jeedo iyo iimaan ay ka buuxaan baa loo keenay. Uma utiya waxaa loola yimid bayri bidastin baaf baa loola yimid, baafkaasoo min dahabin dahab ka samaysan, baafkaasoo mumtali'in buuxa xikmatan xikmadiya wa iimaanan iimaan. Fa afraqahu Jibriil markaasuu shubay, wuu ku shubay qalbiga nebiga ayuu halkaas baaf oo xikmadda iyo iimaanka ahaa buu ku shubay. Afraqahu baafkii wuu shubay, baafkii xikmadda iyo iimaanka ahaa buu shubay. Fii sadrihi nebiga laabtiisa dhexdeeda ayuu ku shubay sala allahu calayh waaalih wasalam. Bimacna alqalbi baa loo jeeda. Waa kow. Famala'ahu markaasuu wuxuu ka buuxiyey, wuxuu mala'ahu qalbiga nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ka buuxiyey markuu ku shubay ka gadaal xilman dulqaad, wa cilman iyo aqoon, wa yaqiinan iyo hubaal, wa islaaman iyo hoggaamsamid. Uma adbaqahu markaasuu ku daboolay buu. Intaasuu inta ka buuxiyey wuuna ku daboolay buu. Famala'ahu wuxuu ka buuxiyey qalbiga nebiga xilman dulqaad buu ka buuxiyey buu. Dulqaad didul qadabka ayaa la yidhaahdaa, carada didkeedii baa la yidhaahdaa buu. Waa kow. Sidaa darteed wuxuu ahaa baa la yidhi, kaana nebigu wuxuu ahaa baa la yidhi laa yastafizuhu alqadabu, caradu inaysan fududayn ayuu ahaa baa la yidhi, ilaa idantuhikat xurumaat ullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xurmooyinkiisa in markaa la qarariyo maahane si kaleeto caradu uma fududayn jirin baa la yidhi. Wuxuuna ka dhashaa baa layidhi waxaa xilmiga la yidhaahdaa kamaalulcilmi buu ka dhashaa baa layidhi, cilmiga kaamilnimadiisii iyo Oo hoggaamsamidda Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa loo hoggaansamo ayuu xilmigu ka dhashaa baa la yidhahdaa. Waa kow. Wa cilman, aqoonna wuu ka buuxiyey bil wey. Waxaa la yidhaahdaa cilmiga idraaku shayi calaa maa huwa calayhi fi lwaaqici, shayga in la haleelo sidii xaqiiqada uu ku ahaana loo haleelo ayaa la yidhaahdaa. Siduu dhabta ku ahaa loo aqoonsado, loo fahmo ayaa cilmiga la yidhaha. Cilmi buu ka buuxiyey. Wa yaqiinan, hubaal buu ka buuxiyey bil wey. Waa kamaalul cilmiga ayaa la yidhaahdaa yaqiinta, cilmiga kaamilnimadiisii ayaa la yidhahdaa, bixaysu laa yashubuhu wahmun. Waa yaqiinta waxaa la yidhaahdaa cilmi kaamil ah shayga inaad u hesho oo wax malamala iyo shakiyihi aysan haba yaraatee ku dheehnayn. Hubaal hubaal bay dhihi jireen culimmadu. Yaqiintana wuu ka buuxiyey. Wa islaaman, hogaamsamidna wuu ka buuxiyey baa la yidhi wey. Hogaamsamid Ilaahay loo hogaamsamo oo xaaladiisa loo markaas asaga loo nabadgeliyo. Suma adbaqahu, markaasuu ku daboolay buu wixii uu dilaaciyey oo markaas qalbiga iyo sadriga shamlinayay ayuu markaa daboolay. Suma khatama, wuxuu ku daabacay, wuxuu ku tiimbareeyey bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoodii, bikhaatami nubuwati, nebinimada khaatamkeedii ayuu labada garab oo dhexdooda ayuu kaga dhiftay baa la yidhi. Markaasuu soo muuqday isagoo markaas cad hilibahoo qadra biidi alxamaamati, oo macaasha la yidhaahdo qooleyda ukunteeda la eg, oo xagga gaduudka macnaha u badan kalar ahaan, dhinac ahaana dhinaca midigta, dhinaca bidixdaa, garabka bidixdaa xaggiisa u leexsan, meesha ku aadan qalbigu halka uu ku jiro, oo qalbigu ile xibintaas naaska bidixda hoostiisa ayuu ku jiraahay. Marka meeshii ku aadaneed ayaa khaatamu nubuwahana lagu tiimbareeyo, halkaasa lagu dhiftay. Marka uma khatamo, wuu tiimbareeyey buu yidhi, oo wuu ku daabacay bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoodii, bikhaatami nubuwati, nebinimada faraantigeedii ama khaatamkeedii. Uma utiya, nebiga sala allahu calayh waali wasalam waxaa loola yimid bilburaaqi, bahashaa buraaqada la yidhaahdo ayaa loola yimid buu yidhi. Buraaqa ayaa loola yimid markii daahirkiisii iyo baatinkiisiiba la daahiriyey ayaa markaas isagoo safarka loo diyaariyey iyo munaajaadka loo diyaariyey, isagoo markaa geli kara ayaa markaas waxaa loo keenay gaadiidkii safarka loo keenay. Uma utiya bilburaaqi baa loola yimid buu yidhi, musarajan, xaalo uu yahay buraaqu mid la xakameeyey. Waa kow. Musarajan, mid la kooreeyey aan ku idhaahdo. Musarajan, xaalo uu yahay mid la kooreeyey. Muljaman, mid la xakameeyey xaalo uu yahay, isagoo kooraysan oo xakamaysan oo diyaar fuulimaadka u ah ayaa markaa loo keenay buu. Musarajan ama musrajan labadaba waa la sheegay, xaalo uu yahay buu yidhi mid markaas la kooreeyey. Muljaman, xaalo uu yahay mid la xakameeyey buu. Wa huwa buraaquna daabatun, waa daabad, daabadoo abyadu cad, daabadoo tawiilun dheer buu yidhi. Daabaddaasoo fowqa alximaari, dameerka ka sarraysa, dameerka way ka sarraysaa, macnaha way ka dheer tahay. Wa duuna albaqali, duuna albaqli, baqalkana ka hoosaysoo baqalkana ka yara gaaban. Yadacu, wuxuu dhigayey, waxaa la yidhaahdo buraaqu, yadacu wuxuu dhigayey xaafirahu, qoobkiisa, cinda muntahaa tarfihi, ishiisu meesha ay ku yooloobaysa agteeda. Marka uu qaado boodo, lugihiisu waxay ku dhacayeen ishiisu meeshay gaari karto. Markuu saa meel u fiiriyo, ishiisu meeshay gaari karto ayuu halka bootinaba ku gaaray. Waa kow. Yadacu, wuxuu dhigaya xaafirahu, qoobkiisii, cinda muntahaa tarfihi, ishiisu meeshay ku yooloobayso agteedii. Mudaribun huwa isagu mudaribu ludunayni, labadiisa dhagood miday isbaraanbarayaan ayuu ahaa. Dhagihiisu miday isbaraanbarayaan, had iyo jeeraale ay dhaqdhaqaaqayaan buraaqu ayuu ahaa baa la yidhi. Macnaha mudaawiman calaa taxriikihima, dhagaha dhaqdhaqaajintooda ayuu joogtaynayey, ishaaratan ilaa quwatihi wa nashaatihi, awooddiisa iyo faraxsanaanta marka shaqada loo wado uu ku faraxsan yahay iyo awoodda uu leeyahay ayadoo markaa la tilmaamayo.
Ayaa marka waxaa la yidhi mudaribu ludunayni, labadiisa dhagood mid isbaraanbarayaan ayuu ahaa. Id waqtigaba idaa ataa hadduu yimaado calaa jabalin, buur korkeeda hadduu yimaado, oo buur uu buura uu korayo, ila dhulkaas laga safrayay oo Xijaaz iyo dhulka loo safrayo oo Shaam oo safarka loogu sii socdo, dhul buuraley oo badanaa u dhexeeya soo ma ahan, dhulkiibaana lagu safrayaa. Idaa ataa hadduu yimaado buu yidhi calaa jabalin, buur korkeeda hadduu yimaado oo buur uu korayo, irtafacad waxaa kor noqonaysay rijlaahu, labadiisa lugood oo dambe, labadiisa lugood oo dambe ayaa kor noqonaysay. Macnaha idaa aqbala calaa waa kow. Idaa ataa hadduu yimaado calaa jabalin, buur hadduu yimaado oo buur uu macnaha koraya ayaa loo wadaa, buur hadduu korayo, irtafacad waxaa kor noqonaysa rijlaahu, labadiisa lugood baa kor noqonaysa. Macnaha idaa aqbala calaa sucuudi jabalin, buur haddii uu buur koritaankeed haddii markaas uu koraya buu yidhi wey, buur markuu korayo sida marka gaadiidka caadiga ah oo caadi aan xaaladda khaariqulcaadadahi aysan la socon, hadda gaadiidkan khaariqulcaada la socoto, waxa caadadii dilaacinaya la socdaysoo laguma yaqaano. Markuu saas u korayo lugihiisa waxaa kor maraya, lugihiisa horaa kor maraya, lugihiisa horaa kor maraya markii uu buur korayo. Markii uu ka deganayana lugihiisa dambe ayaa kor maraya. Markaas marna wuu fooraraa, marna qaarkiisa kore. Markaas qofkii saarnaa marna hoosuu ula fooraraa, marna kor buu kacsan yahay, soo saas maaha. Si labadaba nebiga looga nabadgeliye waxaa la yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, buur markuu saa u korayo qaarkiisa dambaa dheeraanayay. Markaasay labadii kuwii horena intoodii bay jeedaan, kuwii dambena way dheeraanayaan, wuu sinan yahay idan. Markuu buurta ka daadegayo, buurtii markuu ka daadegayo, lugihii dambe intoodii bay jeedaan, kuwii hore la dheeraynayey. Xaaladoo dhanna dee waxay ku socotaa waxaan caadi ahayn oo khaariqulcaada ku socotaa. Lugihii dambe ayaa intoodii jeeda, lugihii horena waa la dheeraynayay. Idan wuu isla egyahay mar walba, mar walba wuu isla egyahay. Idan marka nebigu marna xagga u foorarsamaya, marna xagga u foorarsamaya, ee sidiisaa unbuu u sinaa mar walba. Macnuhu waa saas. Idaa ataa hadduu yimaado calaa jabalin, buur korkeeda hadduu yimaado, irtafacad waxaa kor noqonaysa rijlaahu, labadiisa lugood. Buuraha markuu koraya labadiisii lugood oo dambeeyey ayaa dheeraanayeen, markaasuu isla sinmayay buraaqii. Wa idaa habada hadduu hoobanayana irtafacad waxaa kor noqonaysa yadaahu, labadiisii gacmood, labada lugoodoo hore ayaa dheeraanaya markuu sii hoobanayana, markaasuu isla sinmaya iyadana. Marnaba ma foorarsanin, marnaba nebigu muusan foorarsanin. Xaaladoo dhan dee xaalo khaariqulcaado ku socota ah iyo mucjizaad. Lahu buraaqa waxaa u sugnaaday janaaxaani, laba garab ayaa u sugnaadeen, janaaxaankoo fii fakhidayhi, labadiisa bowdo dhexdooda ku sugan. Laba garab ayuu labada bowdo ku lahaa, labada bowdo oo dambe ayuu wuxuu ku lahaa laba garab ku lahaa oo baalla ah. Lahu waxaa u sugnaaday janaaxaani, laba garab baa u sugnaadeen buraaqa, janaaxaankaasoo fii fakhidayhi, labadiisa bowdo ku sugan buu yiri. Yaxfizu wuxuu quweynayey bihimaa janaaxaankaas rijlayhi, labadiisa lugood buu ku quweynayey. Wuxuu labadiisa lugood oo dambe ayuu ku xoogeynayay oo ugu kaalmaynayay si duulimaadka ay markaas ugu fududaado. Yaxfizu wuxuu quweynayay oo kaalmaynayay bihimaa janaaxaankaas rijlayhi, labadiisa lugoodoo dambe ku quweynayay buu. Fastascaba wuu adkaaday, buraaqii ayaa adkaaday. Macnaha waxaa loo jeedaa fastascaba wuu adkaaday calayhi nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam ayuu ku adkaaday buu yidhi, nebiguu ku adkaaday buraaqii. Macnaha waxaa loo jeedaa nafara wuu cararay, nufuuran cararitaan, nufuurkaasoo qawiyan xoog leh, lilishaarati ilaa quwatihi, si markaas loo caddeeyo loo ishaaro awoodda uu leeyahay, wa annahu mutamakinun min qadci almasaafaati adawiilati fii asraci zamanin, iyo inuu yahay mid makansanaya fogaano aada u dheer dheer waqti aada u gaaban, walaysa bidaciifina uusan ahayn birweyn. Falidaa sidaa darteeda khaadabahu Jibriilu, Jibriil baa wax la hadlay mukhaadabata alcuqalaa'i, kuwa caqligale sidii loola hadli jiray buu ula hadlay markuu nebiga ku adkaado uu socodkiisii aada u badiyey oo orodkii uu xadka ka bixiyey. Fastascaba saasaa loo wadaa bali. Fastascaba buraaqii wuu adkaaday calayhi Jibriil korkiisa ayuu ku adkaaday. Macnaha nebiga aan ku idhaahdo sala allahu caleyh waali wasalam, damiirka nebiga loo celiyo.
Fastascaba, buraaqii wuu adkaaday, calayhi nebiga ayuu ku adkaaday. Fa wadaca, wuxuu dejiyey Jibriilu Jibriil yaddahu gacantiisa calaa macrifatihi, guudkiisa korkiisa, calaa curfihi baa loo jeedaa, curfi lfarasi ama curfi daabati ama curfi lburaaqi, guudka meesha la yidhaahdo oo jeegada ka dambaysa timahaas ayuu gacanta ka saaray baa layidhi Jibriil. Waa kow. Fa wadaca Jibriilu baa wuxuu dejiyey yaddahu gacantiisii baa layidhi calaa macrifatihi, curfi macnaha guudkiisa korkiisa ayuu ku dejiyey buu. Uma qaala Jibriil wuxuu yidhi: alaa tastaxyi, miyaadan xishoonayn, miyaadan xishoonayn, yaa buraaqu, buraaqow, miyaadan xishoonayn? Fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, maa rakibaka kuma korin khalqun kulla abuuray, khalqigoo akramu karaamo badan cala Allaahi ay cinda Allaahi alla agtiisa minhu nebiga uga karaamo badani weligaa kumuusan korin. Waa kow. Fa wallaahi, ilahay baan ku dhaartay, maa rakibaka kuma uusan korin khalqun, makhluuqun baa loo jeedaa kulla abuuray, ilaah miduu abuuray subxaanahu wa tacaala, khalqigoo akramu karaamo badan cala Allaahi ay cinda Allaahi alla agtiisa minhu nebiga kaga karaamo badan baa layidhi. Waa kow. Fastaxya, markaasuu xishooday baa la yidhi, buraaqii baa xishooday, xata arfadda, ilaa uu qoyey, caraqan min caraqin, dhidid dartiis ilaa uu la qoyey ayuu xishooday baa layidhi buraaqii markii Jibriil sidaa ku yidhi. Xata arfadda, ilaa uu qoyey, caraqan min caraqin, dhidid dartiis ilaa uu qoyey buu. Waqarra, wuuna sugnaaday buraaqii, waa uu sugnaaday. Waa kow. Xataa rakibahaa, ilaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu koray. Wa kaanat alambiyaau, ambiyaduna waxay ahayd tarkabuhaa, buraaqada inay korto, qablahu, nebiga hortibay kori jireen sala allahu calayh waalih wasalam, ambiyadoo dhan ayaa kori jireen. Wa qaala Saciid ibnu lmusayibi, taabiciga Saciid ibn lmusayib la yidhaahdaaye wuxuu yidhi, taabiciga la yidhahda Saciid ibnu lmusayib oo min akaabiri taabiciina, wuxuu yidhi, wagayruhu, taabiciga qayrkiisna wuxuu yidhi: wahiya buraaqadu daabatun, waa daabad, daabatu Ibraahiima aan ku idhaahdo, waa Nebiyullaahi Ibraahim gaadiidkiisii, daabaddii Nebi Ibraahim, allatii daabaddaasoo kaana Nebi Ibraahim uu ahaa yarkabu inuu kori jiray calayhaa daabadda korkeeda lilbeyti ila albeyti, Kacbada xaggeeda uu u kori jiray, beytkii alxaraami xurmada lahaa buu. Markuu Shaam ka soo safrayo, Shaam markuu ka soo safrayo ee uu u soo safrayo Beytullaahi alxaraamka, Kacbada oo Ismaaciil iyo hooyadiis gabadhii la dhihi jiray Haajara uu dejiyey, markuu u soo safrayo gaadiidkii uu soo qaadan jirayba ayada ahayd buu yidhi Saciid ibnu Musayib, taabicigaasi qayrkiiba ay yidhaahdeen. Hiya iyadu daabatu Ibraahiima, Ibraahim daabadiisii weeye, alatii daabadaasoo kaana uu ahaa Ibraahim yarkabu inuu koro calayha daabadda korkeeda lilbeyti ila albeyti, Kacbada xaggeedu u kori jiray beytkii alxaraami xurmada lahaa. Fandalaqa, wuu la tegay bihi buraaqi Jibriilu, Jibriil baa la tegay. Fandalaqa, wuu la tegay, bihi buraaqi Jibriilu baa la tegay, walxaal huwa isaguna can yamiinihi, midigtiisa uu ku sugan yahay. Damiirkaa buraaqa loo celiyo. Waxaa kaloo la sheegay fandalaqa, wuu la tegay, bihi nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam ee Jibriilu, Jibriil baa la tegay, walxaal huwa isaguna can Jibriilna can yamiinihi, nebiga midigtiisa uu ku sugan yahay, isagoo dhinaca midigta ka socda. Wa Miikaa'iilu, Miikaa'iilna can yasaarihi, bidixdiisa uu ku sugan yahay. Wa cinda bni Sacdin, Ibnu Sacdi agtiisa waxaa ku sugnaa, Ibnu Sacdi sheikha la yidhaahdo dabaqaadkiisa waxaa ku sugnaa, dabaqaadka Ibnu Sacdiga waxaa ku sugnaa: wa kaana al aakhidu, midka hayaahi wuxuu ahaa birikaabihi, koorihiisa, koorihiisa midka hayaa wuxuu ahaa Jibriilu, Jibriil buu ahaa. Wa bizimaami lburaaqi, buraaqada hoggaankeeda midka hayaana Miikaa'iilu, Miikaa'iil buu ahaa. Sidaasaa Ibnu Sacdi dabaqaadkiisa waxaa ku sugneed Jibriil inuu hayay rikaabka, waxaa la yidhaha koorihiisa, cagasaarta bahasha la yidhaahdo, cagasaarta rikaabka ayaa la yidhaahdo, meesha gaadiidka qofku markuu koraya gaadiid taagan jaranjarada kooraha ka soo laalaada ee markaas lagu koro rikaabka, taas ayaa la yidhaahdaa, cagasaartay dhihi jireen.
Baasha cagasaarta waxaa hayay Jibriil, Miikaa'iilna hoggaanka hore ayuu hayay. Wayna la duulayeen, hawadaasay la marayeen. Xaaladoodana xaala iska khaariqulcaada ah markaas, wixii aad taqaanay ha ku qiyaaseen. Marka wuxuu yidhi wacinda bni Sacdin waxaa ku sugnaa wa kaana alaakhidu midka hayaa wuxuu ahaa buu yidhi birikaabihi, cagasaartiisa Jibriilu, Jibriil buu ahaa buu yidhi, Jibriila buu ahaa buu yidhi. Wa bizimaami lburaaqi, buraaqada hoggaankeedana Mikaa'iilu. Wa kaana alaakhidu midka haya bizimaami lburaaqina Mikaa'iila buu ahaa. Kaanadii ismkii khabarkeedii laga dhigo, Mikaa'iil ayuu ahaa. Sidaasaynoo xarakeeya. Fa saaruu way socdeen xataa balaguu ilaa ay ka gaareen ardan dhul, ardadoo daata nakhlin, timir u saaxiiba, dhulgeeda timireed badan oo beeraha timirtu ay ku badan yihiin ilaa ay marayaan ayay socdeen. Xataa balaguu ilaa ay ka gaareen ardan dhul buu yidhi, ardadaasoo daata nakhlin timir u saaxiiba. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ku yidhi: inzil, deg, deg buu yidhi, buraaqada ka deg. Fa nasala, wuu degay. Ya inzil, deg buu yidhi, fasalli tuka haahunaa, halkan ku tuka buu yidhi. Inta degto halkan laba ragca ku tuka buu yidhi. Waa kow. Inzil, deg buu yidhi, fasalli tuka haahunaa, halkan. Fa facala, wuu sameeyey nebigu sala allahu caleyh waali wasalam, sidii ayuu sameeyey. Macnaha nasala, wuu degay, fasallaa ragcatayni, laba ragca ayuuna tukaday. Suma rakiba, gaadiidkiisii buu koray. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ku yidhi: atadri, miyaad garanaysaa, ayna sallayta, meesha aad ku tukatay miyaad garanaysaa? Halkaan aad ku tukatay meelay tahay ma taqaanaa, nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, ma aqaani buu yidhi. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: sallayta, waxaad ku tukatay bidaybata, makaanka Dayba la yidhahda ayaad ku tukatay buu yidhi. Dayba makaanka la yidhaahdo almadiinatu almunawara wey, ayadaa Dayba la yidhaahdaa. Sumiyat bidalika, magaca Dayba la yidhahdaa lagu magacaabay litiibiha bimuhaajaratihi ilayha, hijradii nebigu uu soo hijrooday wanaagsanaanta ay ku wanaagsanaatay ku diib noqotay darteed ayaa Dayba markaa loogu bixiyey baa la yidhi. Waa kow. Iyo markaas goglidda iyada loo goglay iyo waxyiga kusoo degashadiisa uu iyada dhexdeeda kula soo degtay ayaa Dayba loogu bixiyey. Isaga hortii waxay ahayd nebiga hijradiisii iyo ka hor markaas baaba loo bixiyey habeenkaa uu ku tukaday iyo laga bilaabee iyo hijradiisa kusoo socota oo sida aan soo marnay hadday ugu badato ay sana u jirto ama bila ay u jirto markaas. Ee waxa weeye markii hore Yasriba ayay ahayd. Yasriba tuuladii la dhihi jiro aad u maleeriyada badneed ay ahayd ee nebiga ayay ku sharafowday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu yidhi: sallayta, waxaad ku tukatay bidaybata, Dayba ayaad ku tukatay buu. Wa ilayha, ayada xaggeedana almuhaajaratu, soo hijrooshadu ay ahaatay buu yidhi. Hijradu iyada xaggeeda ay ahaatay, iyada usoo hijroon doontaa. Soo ma ogid Maka iyo Shaam ay udhaxaysaa safarka ayay waddadii safarkay ku aadan tahay, Maka iyo Shaam ay udhaxaysaa. Fandalaqa, waxaa tegay markaas alburaaqu, buraaqii baa tegay, yahwi, xaalo uu la hoobanayo bihi nebiga uu la hoobanayo, hawada uu la marayo oo uu la sii hoobanayo. Fandalaqa, waxaa tegay alburaaqu, buraaqii baa tegay, yahwi, xaalo uu hoobanayo bihi nebiga la hoobanayo. Yadacu, wuxuu dejinayay buraaqu xaafirahu, qoobkiisa, xaysu makaan buu dejinayay adraka darfuhu, ishiisu ay haleesho, ishiisu meeshay haleesho ayuu qoobka marbasaa u dhigay. Ka kalena wuxuu dhigayay meeshii kaloo ishiisu gaarto ayuu dhigay. Yadacu, wuxuu dejinayay xaafirahu, qoobkiisa, xaysu makaan adraka uu haleelo darfuhu, araggiisu uu haleelo. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ku yidhi: inzil, deg, fasalli, tuko, haahunaa, meeshan tuko, halkan ku tuko. Fa facala, nebigu wuu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuu degay wuuna tukaday. Uma rakiba, haddana gaadiidkiibuu koray. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ku yidhi: atadri, miyaad garanaysaa, ayna sallayta, halka aad ku tukatay miyaad garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh ali wasalam: laa, ma garanayo. Qaala Jibriilu wuxuu yidhi: sallayta, waxaad ku tukatay bimadyana, makaanka Madyan la yidhahdaad ku tukatay. Madyan, meesha Madyan la yidhaahdo waa ismu qaryatin, waa tuulo magaceed oo min qura Shaami, waddanka gobolka Shaam tuulooyinkooda ka mid ah Tilqaa'a Gaza, magaalada Gaza la yidhaahdo ayay ka soo horjeedaa oo horteeda ay ku aadan tahay. Marka sallayta bimadyana baad ku tukatay, Madyan magaaladii la dhihi jiray. Cinda shajaratin, geed agteed baad ku tukatay. Cinda shajarati Muusa, Muuse geediisii agteedaad ku tukatay biwey. Muuse geedkiisii agtiisa ayaad ku tukatay. Geedka Muuse muxuu ahaa? Allatii istadalla taxtaha, waa geedkii Muuse hooskiisa u harsaday xiina kharaja, markii uu ka soo baxay min Misra, Masar, khaa'ifan mid cabsanaya xaalo uu yahay min Fircawna, Fircawn. Walaxiqahu, uuna haleelay atacabu, dhibkii iyo waljuucu, gaajadii, hunaaka meeshaas ay ku haleeleen. Wa fii dalikana waxaa ku sugan buu yidhi arrinkaa dhexdiisana ishaaratun, farfiiqid, ila tabaruki, barakaysi, biaathaari saalixiina, la barakaysanayo dadka wan wanaagsan raadadkoodii iyo wa manaasilihim, makaanu degidyaalkoodii. Waa kow. Cinda shajarati Muuse baad ku tukatay buu yidhi, Muuse geedkiisii agtiisii. Fandalaqa, waxaa tegay alburaaqu, haddana buraaqii wuu tegay, yahwii, xaalo uu la hoobanayo bihi nebiga sala allahu calayh ali wasalam uu la hoobanayo. Uma qaala, wuxuu ku yidhi lahu nebiga Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ku yidhi: inzil, deg, fasalli, tuko. Fa facala, nebigu wuu sameeyey, wuu degay, wuuna tukaday. Suma rakiba, wuu koray gaadiidkii ayuu koray. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahu nebiga, Jibriil baa faacilkii ah. Fa qaala Jibriil wuxuu ku yidhi lahu nebiga: atadrii, miyaad garanaysaa ayna sallayta? Haddeerna meeshaad ku tukatay ma taqaanaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa, ma garanayo. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: sallayta, waxaad ku tukatay bituuri Siinaa'a, meeshii Tuuri Siina la dhihi jiray, buurtii la dhihi jiray Tuuri Siinaa ayaad ku tukatay buu. Hiya Tuuri Siiniina meesha la yidhaahdo weeye. Wa bilafdayni jaaa alqur'aanu alkariimu, Tuuri Siinaa'a iyo Tuuri Siiniina isku mid weeye, labadoodaba Qur-aanka kariimkaabaa ku yimid buu. Waa kow. Ismun liljabali almacruufi bishaami, waa buurta la yaqaano ee gobolka Shaam ku taallahay magaca ay leedahay. Waa kow. Marka waxaad ku tukatay buu yidhi, sallayta, waxaad ku tukatay biduuri Siinaa'a, buurtaa la yidhaha Duuri Siinaa baad ku tukatay. Xaysu makaan baad ku tukatay kallama Allahu subxaanahu wa tacaala, ilaah uu la hadlay Muuse, Nebi Muuse uu kula hadlay, meeshii Nabiyullaahi Muusa ibni Cimraana ilaah uu kula kalaamay ayaad ku tukatay buu yidhi. Uma balaqa, wuxuu gaaray ardan, dhul, dhul buu gaaray. Fabadad, waxaa u muuqatay lahu nabiga sala allahu calayh waali wasalam qusuuru Shaami, Shaam saraheedii. Wuxuu gaaray dhul, dee habeenna waa la joogaayo ogow, waa xaaladoo dhan waa iska xaala khaariqulcaada ah weeye, caadada dilaacinaysa. Habeenkaas ma nalal iyo waxbaa ifay ma aqaan, adigu guryihii Shaam dhul ay uga muuqanayaanu safarkii ku gaaray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fabadad, markaa waxaa u muuqatay lahu nebiga u daahirtay baa la yidhi, waxaa u daahirtay baa layidhi dhulka isaga markuu maraya lahu nebiga qusuuru Shaami, Shaam guryaheedii saraheedii. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahu nebiga Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ku yidhi: inzil, deg, fasalli, tuko. Haddana halkan ku dego, laba ragca ku tuka buu yidhi. Fa facala, wuu sameeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Uma rakiba, wuu koray gaadiidkiisii buu koray sidii caadadiisu ahayd. Fandalaqa, waxaa tegay alburaaqu, buraaqii baa tegay, yahwii, xaalo uu la hoobanayo bihi nebiga uu la hoobanayo, safarkiisii uu kula sii hoobanayo. Fa qaala, wuxuu yidhi Jibriil baa wuxuu ku yidhi: atadrii, miyaad garanaysaa ayna sallayta, meesha aad hadda ku tukatay miyaad garanaysaa buu yidhi. Meeshaan hadda aad ku tukatay ma taqaanaa Nabiyullaahi Maxamed oo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Qaala, wuxuu yidhi: laa, may, ma aqaani buu yidhi. Qaala Jibriil markaa wuxuu yidhi: sallayta, waxaad ku tukatay bibeyti Laxmin, makaankaa la yidhaahdo Baytulaxmi baad ku tukatay, Beytulaxmi meeshii la dhihi jiray baad ku tukatay buu yidhi. Xaysu makaan baad ku tukatay wulidda lagu dhalay Ciise bnu Maryama, Ciisihii ina Maryamaha meeshii lagu dhalay ayaad ku tukatay. Meeshaa hadda ku tukatay waa meeshii Ciise ku dhashay, Baytulaxmi la dhihi jiray. Waa ismu qaryatin baa la yidhahdaa, waa tuulo magaceedu, tilqaa'a Bayt ilmaqdisi, Baytulmaqdis iyaduna kasoo horjeedaa baa layidhi. Waa kow. Marka sallayta, waxaad ku tukatay buu yidhi bibeyti Laxmin, makaanka Baytulaxmi la yidhaahdo, xaysu makaan baad ku tukatay wulida Ciise bnu Maryama, Ciisa ibni Maryama lagu dhalay. Wa baynamaa waqti huwa isagu yasiiru uu soconayo, baynamaa waqti huwa nebigu sala allahu calayh ali wasalam yasiiru uu soconayo cala alburaaqi, buraaqada korkeeda uu ku soconayo. Marka baynamaa huwa yasiiru buu isticmaalay. Waa kow. Ishaaratun ilaa axwaalin, Xaalooyin baa farta lagu fiiqayaa, xaalooyinkoo qariibatun ilaa axwaalin qariibatin oo qariiba ahoo waqacad dhacday lahu nebiga xaala sayrihi, socodkiisa waqtigiisii dhacday buu. Xaalooyinku acamu ka caamsan buu yidhi min an takuuna inay ahaatay bacda aakhiri mowdicin, mowdac midkii ugu dambeeya aakhirkiisa dhexdiisa oo sallaa fiihi uu ku tukaday, ow qablahu ama hortiisa inay ahaatay. Welidaa sidaa darteeda cabara raawi, raawigu wuxuu cabiray al-usluuba biqowlihi wa baynamaa huwa. Waa intii safarka lagu soo jiray intaas waa maxitaadkii nebigu, maxadaadkii uu nebigu ku degay oo uu ku tukaday. Xaalooyin marka qaraa'ib ah oo dhexdooda dhacay ayaa marka uu rabaa raawigu inuu gadaal ugu noqdo oo intaas intuu socodkaas dhexdiisa dhacay intaan Baytulqudsi la gaarin, ilaa hadda Baytulqudsi baa lagu sii dhow yahay, qaraa'ib dhexday. Oo qaraa'ibta marka maxaa keenay? Waxaa keenaya markii horeba fiiri xikmaddii markii hore oon rabnay inaan markii hore tarjamada aan soo samayna aan rabnay aan soo ilownay baa waxaa ka mid ahaa xikmadda ku jirtay markii hore oo loo sameeyey waxaa la yidhaahdo al-Israa walmicraaj. Muhiimaddiisa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramay. Waa kow Qur-aanka Suurat lisraa bilowgeeda, alxamdu lilahi aladii may ahayd, subxaana aladii may ahayd, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina baa layidhi. Inaan aayaadkeenna iyo cajaa'ibta qudradeenna aan tusinno dartiisaabaan u dheelminay baa layidhi. Sababta aan u dheelminaaba sidaas eedaa layidhi, linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu basir. Marka danihii loo dheelmiyaaba waxaa ugu waaweynaa cajaa'ib iyo waxyaala ka yaabisa in lasoo tusiyo oo uusan hore u arkin. Ayakii marka qaybo ka mida, ayakii qaybo ka mida ayaa la rabaa marka in la tusiyo nebiga oo aragtidii uu arkay buu rabaa raawigu inuu markaa nooga sii sheekeeyo. Marka wuxuu yidhi wa baynamaa waqti huwa nebigu yasiiru uu soconaya cala alburaaqi, baashii buraaqada la yidhahdo korkeeda uu ku soconayo, id waqtigaaba ra'aa wuxuu arkay cifriitan ku madax adag buu arkay, cifriidkoo min aljinni jinniga ka mida, cifriit jinniga ka mid ayuu arkay bi wey. Waa ko waxaa la yidhahdaa alcaadi, midka xadgudbay, alkhabiisu ee xuno, min aljinni jinniga ka mid aha la yidhahda cifriit ku madax adag bay dhihi jireen culimada. Cifriitan buu arkay ku madax adagoo min aljinni jinniga ka mid a, cifriidkoo yadlubuhu nebiga raadsanaya, dalbaya, bishuclatin dhuxul la dalbaya buu yidhi, dhuxul buu la raadsanayay buu. Cifriidka cifriitan buu arkay buu yidhi, cifriidkoo waa kow. Wa baynamaa waqti huwa nabigu yasiiru uu soconayo cala alburaaqi uu ku soconaya buu yidhi, buraaqii korkiisii, id ra'aa wuxuu arkay buu yidhi cifriitan ku madax adag buu arkay, cifriidkoo min aljinni. Baynamaa waqti huwa nabigu yasiiru uu soconaya buu yidhi cala alburaaqi uu ku soconaya buraaqii korkiisii, id waqtigaaba ra'aa wuxuu arkay buu yidhi cifriitan buu arkay buu yidhi ku madax adag buu yidhi, cifriidkoo min aljinni jinniga ka mid ah, cifriidkoo yadlubuhu dalbanaya buu yidhi, nebiga raadsanaya, bishuclatina la raadsanaya dhuxul, dhuxushaasoo min naarin dab ka mid ah, dhuxul dab ah ayuu nebiga la raadsanayay. Falama altafata markuu soo milicsado, kullama altafata aan ku idhaahdo, kullama altafata mar walboo nebigu uu milicsado ra'aahu wuu arkayay, mar walboo xaggiisa uu fiiriyaba asagoo dhuxushii la soo gaadaya ayuu arkay. Kullama altafata mar walbo uu milicsadaba ra'aahu cifriidkii buu arkayay nebigu. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu nebiga Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ku yidhi: alaa ucallimuka miyaanan ku barayn kalimaatin kalimaat, kalimaadkoo taquuluhunna aad tidhaahdo, kalimaadkoo taquuluhunna kalimaadka aad tidhaahdo, idaa qultahaa kalimaadkaas haddii aad tidhaahdana, idaa qultahunna aan ku idhaahdo kalimaadka haddii aad tidhaahdana, dafi'ad waxaad damaysaa shuclatuhu dhuxushiisi way damaysaa buy, dhuxushan shaydaanku uu kula soo raadsanayaa way damaysaa haddaad kalimaadka ku dhawaaqdo. Wa khara isna wuu dhacayaa shaydaanku lifiihi afkiisuu u dhacayaa buy, afkiisa ayuu dhacayaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu yidhi: balaa, inaadan ibarin iska daaya bar. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga Jibriilu, Jibriil, faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhaahdaa: acuudu biwajhi illaahi alkariimi wa bikalimaati illaahi ataammaati Allatii laa yujaawisuhunna barun walaa faajir, min shari maa yanzilu min alsamaa'i wa min shari maa yacruju fiiha wa min shari maa dara'a fi lardi wa min shari maa yakhruju minha wa min fitani alleyli waannahaari wa min dawaariqi alleyli waannahaari ilaa taariqan yadruqu bikhayrin yaa raxmaan. Sidaas dheh buu yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa buu yidhi, acuudu waxaan magan gelayaa biwajhi illaahi, Ilaahay daatadiisaan magan gelayaa, Ilaahay daatadiisa subxaanahu wa tacaala, wejhigii alkariimi ee kariimka ahaa wanaagsanaa. Wa bikalimaatillaahi, Ilaahay kalimaadkiisaan magan gelayaa, kalimaadkii attaamaati dhammaystirnaayeenoo naqsiga laga ilaaliyey, allatii kalimaadkaasoo laa yujaawisuhunna uusan gudbi karin barun baari uusan gudbi karin, walaa faajirun mid daacada ka baxdana uusan gudbi karin. Wa bikalimaati illaahi, ilahay kalimaadkiisaan magan gelayaa, kalimaadkii attaamaati dhammaystirnaayeen, allatii kalimaadkaasoo laa yujaawisuhunna kalimaadka uusan gudbi karin barun mid Ilaahay adeecay, walaa faajirun mid daacada ka baxdana uusan gudbi karin buu. Min shari maa yanzilu waxa soo degaya shartoodaan ka magan gelayaa, min asamaa'i samada xaggeeda ka soo degaya. Wa min shari maa yacruju waxa koraya shartoodaan Ilaahay ka magan gelayaa, fiihaa samada dhexdeeda koraya. Wa min shari maa dara'a waxa Ilaah uu abuuray shartoodaan ka magan gelayaa, fil ardi dhulka dhexdiisana uu ku abuuray. Wa min shari maa yakhruju waxa soo baxaya shartoodaan ka magan gelayaa, minhaa ardada xaggeedana ka soo baxaya. Wa min fitani alleyli habeenka fidnooyinkiisaan Ilaahay ka magan gelayaa, iyo wanahaari, wa min fitani nahaari maalinka fidnooyinkeedii. Wa min dawaariqi alleyli habeenka iyo wanahaari maalinka kuwa dheelmanayaan Ilaahay ka magan gelayaa, ilaa daariqan ku dheelmanaya maahana, daariqoo la dheelmanaya bikhayrin wanaag la dheelmanaya. Wa min dawaariqi alleyli habeenka kuwa dheelmanaya iyo wanahaari maalinkan ka magan gelaya, macnaha xawaadiiha baa loo jeedaa, waxa soo dirinaya, allatii xawaadistaasoo tusiibu linsaana insaanka asiibaysa, baktatan kadana ku asiibaysa buu. Marka sidaasay culamadu dhihi jireen, wa min dawaariqi alleyli habeenka iyo wanahaari maalinka kuwa guuraynaya ama dheelmanayaan Ilaahay ka magan gelayaa, ilaa daariqan ku dheelmanaya maahana, daariqoo yadruqu la guuraynayo la dheelmanaya bikhayrin wanaag oo khayr la imaanaya. Yaa raxmaanu, Allaha raxmaanka ahow, sidaa dheh buu yidhi. Fankabba wuu dhacay, cifriidkii wuu dhacay, macnaa saqata calaa famihi. Fankabba wuu afgamboomay aan ku idhaahdo. Fankabba wuu afgamboomay, lifiihi afkiisa ayuu u afgamboomay, oo shaydaankii nebiga shuclada la gaadayay, dhuxusha la gaadayay, adkaartaas markuu nebigu akhriyey afgembi ayuu u dhacay shaydaankii. Fankabba wuu afgamboomay, lifiihi isaga afkiisa ayuu afgamboomay, horay horay ayuu u dhacay. Wadafi'ad waxaana dantay shuclatuhu dhuxushiisii na way dantay biiwey. Fa saaruu way socdeen, xataa atow ilaa ay tageen, calaa qowmin qola ilaa ay u tageen, qoomkoo yasracuuna abuurayaan, fii yowmin maalin bay abuurayaan, maalin ayay wax abuuranayaan biirwey. Macnaha qidcatan min azamani baa loo jeedaa, maalin oo dhan oo 12kii saacadooda looma jeedee waqti bay abuur samaynayaan. Wayaxsiduuna wayna shafanayaan, fii yowmin maalin, kullamaa xasaduu mar walbay shaftaanna caada wuu soo noqonayaa kamaa kaana sidii uu ahaa. Waxay u tageen dad beera abuuranaya, isla marka beeraha ay abuuraan horay ka soo baxayaan, horay ka dheeraanayaan, horay ka miro bixinayaan, horay ka mislaanayaan, waa daqiiqadihii iyo biriqsiyaalkii wixii o dhan horay ka guranayaan. Mar walbay gurtaanna beerihii sidii soo noqonayaan oo sidii oo kale u soo baxayaan. Dad noocaasay u tageen. Marka wuxuu yidhi xataa atow ilaa ay tageen calaa qowmin qoom, qoomkoo yasracuuna abuurayaan, fii yowmin maalin dhexdiisa, wayaxsiduuna shafanayaan ama guranayaan buu yidhi, fii yowmin maalinkaas dhexdiisa guranayaan buu yidhi. Kullamaa xasaduu mar walbay guraanna caado way noqonayaan, caada wuu noqonayaa dhe kamaa kaana siduu ahaayuu usoo noqonayaa. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam, yaa Jibriilu, Jibriilow, maa haada kani waa maxay buu yidhi. Maa haadaa kani waa maxay, ay maa haada alxaalu xaalkani maa maxay, almushaahadu la arkaya, aw maa hada almuthlu amase tusaalahani muxuu ahaa, tusaalaha noocani muxuu ahaa.
Wabaadara sala allahu calayh waali wasalam bisu'aali hunaa, nebigu wuxuu u degdegay baa layidhi, su-aashii ayuu u degdegay, liannahu lam yakun hada amran bicaadatin, amar caado ahoo la yaqaano, beer in hore laga abuuro, horay ay ka bislaato, horay laga goosto, horay ay iska soo noqnoqoto, wax caadiya oo la yaqaano maahan. Marka su-aasha sidaas ugu degdegay baa layidhi nebigu sala allahu caleyh waali wasalam, maa haada, xaalkani waa maxay buy? Faqaala Jibriil, markaasuu wuxuu yidhi: haa-ulaa'i kuwani almujaahiduuna waa kuwa jihaadaya fii sabiili illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay jidkiisana ku jihaadaya. Tudaacafu waxaa la laalaabayaa lahum iyaka alxasanatu, xasanadii ayaa loo laalaabayaa, bisabci mi'ati dacfin, 700 oo laab baa loo laalaabaya. Tudaacafu waa la laalaabaya lahum iyaka alxasanatu, xasanadii, khasladoodii wanaagsaneed, bisabci mi'ati dicfin, 700 oo laab ayaa loo laalaabaya. Wamaa anfaquu wixii ay bixiyaan oo min shayin shay ana fa huwa ilaahay yukhlifuhu ka bedel yeelaya wey. Wax walbay bixiyaanoo ama ayaka ha cuneen, ama saxaabadu saaxiibadooda ha cuneen, ama gaadiidkooda ha cuneen, ama khadamadooda ha cuneen, ama wax kale ha ku gateen, wixii ay bixiyaanna ilahay baa bedelkoodii keenaya. Wamaa anfaquu wixii ay bixiyaan min shayin shay ana fa huwa ilaahay yukhlifuhu ka bedel yeelaya wey. Wawajada wuxuu helay baa la yidhi riixan, kar buu helay. Wajada nebigu sala allahu calayh ali wasalam wuxuu helay riixan kar, riixdoo dayibatan wanaagsan, kar wanaagsan baa u soo baxay. Fa qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, maa haadihi araa'ixa, karkani muxuu ahaa? Karkan wanaagsan ee igu soo baxay, udugan igu soo baxay muxuu ahaa? Maa haadihi araa'ixa, raa'ixadani, karkan wanaagsan ee igu soo baxay muxuu ahaa buu yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi Jibriil: haadihi tani raa'ixatu maashidati binti Fircawna, Fircawn gabadhiisa islaantii u shanlayn jirtay karkeedii weeye, wa awlaadihaa iyo carruurteedii. Islaantii Fircawn gabadhiisa u shanlayn jirtay ee ilaahnimadayda aqoonso uu u dilay ee diiday, aqoonso diiday, islaantaas iyada ah iyo awlaaddeedii karkoodii weeyabuy ee uu gubay markaas karkoodii weeyabuy. Haadihi tani raa'ixatu maashidati binti Fircawna, Fircawn gabadhiisa tii u shanlayn jirtay karkeedii weeye, wa awlaadihi carruurteedii. Baynamaa nebigu markaasuu kasii sheekeeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: baynamaa waqti hiya iyadu tamshudu ay shanlaynayso binta Fircawna, Fircawn gabadhiisii xilli ay u shanlaynayso, id saqada waxaa dhacay almishdu, shanladii ay ugu shanlaynaysay baa ka dhacay. Fa qaalad markaasay waxay tidhi: bismi illaah, Ilaahay magaciisaan qabsanayaa. Tacisa Fircawnu, Fircawnaa hoogay bay tidhi. Tacisa Fircawnu, Fircawn ayaa hoogay oo khaybo iyo khasaare ay ku dhaceen, sidaas ayay tidhi. Faqaalat ibnatuhu, gabadhiisiibaa waxay tihi, faqaalat ibnatu Fircawna, aan ku idhaahdo Fircawn gabadhiisiibaa waxay tihi loo shanlaynayay: awalaka rabbun, ma rabbi baad leedahay rabbigaasoo hayru abi aan aabbahay ahayn? Awalaki rabbun, ma rabbi baa kuu sugnaaday rabbigaasoo hayru abi aan aabbahay ahayn? Faqaalad markaase waxay tihi: nacam, haa, rabbi baan leeyahay bay tihi aan aabbaha ahayn. Qaalad markaa waxay tidhi: afa ukhbiru, miyaan u warramaa bidaalika kaas abii aabbahay mau sheegaa? Aabbahay rabbi kale inaad sheeganayso mau sheegaa? Qaalad markaa waxay tidhi: nacam, haa, u sheeg bay tihi haddaad rabtid. Fa akhbaratu markaasay u warrantay. Fa dacahaa markaasuu u yeedhay, Fircawn baa u yeedhay. Fa qaala markaa wuxuu yidhi Fircawn: awalaki rabbun, ma rabbi baad leedahay rabbigoo hayrii aniga aan ahayn? Ma rabbi kalaad leedahay buu yidhi. Qaalad waxay tihi: nacam, rabbi kalaan leeyahay, shuqul rabbi imatid adigu. Rabbii aniga rabbigaygiyo wa rabbuka rabbigaagu allahu alla weeye subxaanahu wa tacaala. Wa kaana waxaana u sugnaaday lilmar'ati islaanta ibnaani, laba wiil iyo wa zawjun, zawj baa u sugnaaday, nin iyo laba wiil bay lahayd. Fa arsala wuu u cidiray ilayhim iyaka xaggoodii wuu u cidiray, ninkeedii iyo labadeedii wiilba hala keenuu yidhi. Fa raawadda wuxuu ka dalbaday almar'ata islaantii iyo wa zawjaha ninkeediiba an yarjica inay ka noqdaan can diinihima. Wuu ogaaday inay isku diin yihiinoo ninka laftigiisu diinkaas uu la haysto. Faraawada wuxuu ka dalbay almar'ata islaantii wa zawjaha ninkeediiba an yarjica inay noqdeen can diinihima, diinkoodii ay ka noqdaan. Fa abaya, markaasay diideen, way diideen. Fa qaala markaasuu Fircawn wuxuu ku yidhi: innii anigu qaatilukumaa, horta waan idin dilayaa buu yidhi, waan idin dilayaa. Qaalad markaasay waxay tidhi: ixsaanan, Waa kow. Axsin wanaag samee, ixsaanan wanaag samayn, ixsaankoo minka adiga xaggaaga ka ahaaday, ilaynaa annakana aada noo ixsaan samaynayso. In qataltanaa haddaadna dishid, an tajcalanaa inaad na yeeshid fii beytin waaxidin hal guri ah dhexdiisa inaadna yeesho, fatadfinanaa aada nagu aasto fiihi beytkaa dhexdiisa jamiican xaal aanahay. Kaliya waxaad noogu ixsaan samaysaa dilkaa naga dayne, hal qabrina wadageli bay tiri, aniga iyo zawjkaygiiyo labadayda carruura bay tiri. Ixsaanan axsin wanaag samey, ixsaanan wanaag samayn, ixsaankoo minka xaggaaga ka ahaaday ilayna annaka xaggeenna. In qataltanaa annaka haddaadna disho, an tajcalnaa inaadna yeeshid fii beytin qabri, qabri baa looga jeeda beytka waaxidin keligiisa, fatadfinanaa aadna aastid fiihi beytkaa dhexdiisii jamiican xaalo aan nahay, adoona ana kala reebin, ana kala reebin. Qaala markaa wuxuu yidhi: daaki kaagaasaa laka adiga kuu sugnaaday, inaan hal qabri adiga iyo carruurtaadiiyo ninkaaga idinku aaso waad nagu leedahay buu yidhi. Daaki kaagaasaa laki adiga kuu sugnaaday, bimaa laki waxa kuu sugnaaday calaynaa korkeeno min alxaqi xaq ah ayuuna kuugu sugnaaday. Xuquuqda aad nagu leedahay darteed intaas waan kuu samaynaynaa, waa ku dilaynaa, laakiin adiga carruurtaadiiyo ninkaaga halgoda waa idinku aasaynaa xuquuqdaad nagu leedahay darteed. Waa bimaa laki waxa adiga kuu sugnaaday calaynaa korkeeno min alxaqi xaqa buu yidhi. Fa amara wuxuu amray baa layidhi bibaqaratin dheri ayuu amray. Dheri waa alqidru lkabiiru baa la yidhahdaa, dheriga weyn baa la yidhaahdaa. Dheri ayuu amray baa layidhi, dherigaasoo min naxaasin birta maarta la yidhaahdo macnaha ah, fauxmiyad waa la karkariyey. Hal dheri wuxuu yidhi ha la iiga buuxiyuu yidhi birta maarta la yidhaahdo oo ha la ii shiduu yidhi, ilaa birta maarta ahi ay biyo noqoto dheri ha la iigu kariya buu yidhi. Fa uxmiyad waa la karkariyey buu yidhi, uxmiyad waa la karkariyey. Uma amara wuu amray bihaa biilqaa'ihaa, uma amara wuu amray bihaa islaantiibuu amray litulqaa si loogu rido fiihaa iyada dhexdeedii, hiya iyadii wa awlaaduha carruurteedii, fa ulquu markaasaa lagu riday bir wey ayadii carruurteedaba dherigaas weyn oo naxaasta la karkariyey ah oo naxaastii biyo ay noqotay haloo xabad xabad ha loogu riduu yidhi. Waa kow. Uma amara wuu amra bihaa mar'adii buu amray litulqaa si loogu rido fiihaa dheriga baqaradii dhexdeeda loogu rido, hiya iyadiiyo wa awlaaduha carruurteedii, fa ulquu markaasaa lagu riday bir wey. Waaxidan waaxidan hal hal mid ayaa loogu riday, xataa balaquu ilaa ay ka gaareen asqara radiicin mid la nuujinaya kii ugu yaraayo fiihim iyaka dhexdooda ahaa, mid nuugaya kii ugu yaraa ilaa ay ka gaareenoo fiihim iyaka dhexdooda ahaa. Marka waxaa lagu samaynayey zawjkiibaa markii hore lagu riday, wiilashii midkood baa lagu riday, haddana kii kale lagu ridayey, ayada ayaa loogu daba marinayay, ayada cidda loogu jeclaa si bal inta kaleeto markii cadaabka lagu rido ayadu xoogaa intay dib isu waaniso markaas ay uga noqoto wixii diintii ka noqon lahaa ayaa intii kale ayada loogu dabamariyay. Marka wuxuu yidhi uma xataa balaquu ilaa ay gaareen buu yidhi asqara, ilaa ay gaareen asqara radiicin kulla nuujinaya kii ugu yaraayo fiihim iyaka dhexdooda ahaa oo carruur aan hadal gaarin ah. Fa qaala markaas wuxuu yidhi: yaa umma hooyadayay, qicii dhac buu yidhi, dhac dabka ku dhac buu yidhi, walaa taqaacasii hana dibdhicin, ha ka istaagin buu yidhi. Sidaa ayuu ku yidhi: yaa umma hooyaday, qicii dhac buu yidhi, macnaha irmi nafsaki nafsadaada fi naari dabka dhexdeeda ku tuur buu yidhi, isku dabka isku tuur buu yidhi, walaa taqaacasii hana ka istaagin, macnaa laa tata'akhari ha dibdhicin oo dabka ha ka istaagin liajli aniga dartay. Wadaciihim ka tag yulquunii ha igu rideen awalan marka horeeto, uma armii nafsaki haddana adigu isku soo gan buu yidhi, markii aniga igu ridaan aduna isku soo tuur buu yidhi, fa innaki cala alxaqi xaq baad ku sugan tahay, alladii xaqaasoo macnaha ayi diini baad ku sugan tahay, diinkii alxaqi xaq ahaa, alladii diinkaasoo yufdaa binafsi nafsada lagu furtiyo wal awlaadi awlaadaba, nafta iyo awlaadaba diinkii in lagu furto mudnaa ayaad ku sugan tahay, dabka isku tuur buu yidhi, fa innaki adigu cala alxaqi baad ku sugan tahay. Fa ulqiyad waa la riday hiya iyadii wa awlaaduhaa carruurteedii baa lagu riday. Qaala wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh ali wasalam wa takallama waxaana hadlay filmahdi gogashii carruurnimada dhexdeedii arbacatun afar baa ku hadleen. Waa kow. Wa takallama fi lmahdi arbacatun, wallahu aclam.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin,